Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay hadallada xanafta leh ee ay warbaahinta siyaabaha kala duwan ay u mariyeen maalmihii u dambeeyey siyaasiyiinta reer Somaliland. Hadalladaasi oo ku aadanaa khudbadii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey deegaanka Agabar, waxaana uu siyaasigu kale oo uu hadallada siyaasiyiintaasi ku tilmaamay mid lagu mara habaabinayo khudbadda madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey deegaanka Agabar, isagoo sheegay in lasii buunbuuniyey marahabaabintaasi. Waana kan siyaasiga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Aadka looga hadlay ee uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland kaga hadlay Agabar, arrintaasi runtii marka ugu horeysa waxaan u arkaa arrin madaxweynaha siday uga soo baxday farxadna ugamay soo bixin, cadhana kagamay soo bixin. Arrinkaasi arrin uu madaxweynaha sheegay ayuu ahaa. Markii aan aada iyo aada uga fiirsadayna, saacaddeediiba hadalkaasi muu ahayn. Wax badan oo kale oo inuu ka hadlo oo safaradiisii ugu dambeeyey, gaar ahaan kaa Jabuuti, ayay ahayd. Intaa markaan halkaa dhigo, jawaabaha laga bixiyey nin doonaabaha ka bixiyana waxaan u arkaa runtii qaar laftirkoodu marin habaabay, sababtu ay tahay dadka laga helayee amba inani haguur beesho amba aafo kaleba ha timaadee, dee xusbiyay ahaayeene qolo may hayn iyo ayay ahaayeen. Xusbiyadana qola kuma calaamadsana. Xusbiyada waxaa loo sameeyeyba waa in qolada lagaga baxo. Anigu xusbigii laga helay ee Wadani ayaan ahay, golihiisa fulinta iyo madaxdiisa, weliba ragga ugu cadcad ee dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba criticize gareeya ayaan kow ka ahaa. Waxaan ka digayaan leeyahay, war marka qof amba madaxweyne ha noqdo amba nin kaleba ha noqdee uu sheekadii marin habaabo, marin habaabinta yaan lasii buunbuunin ee halka ay siday tahay uun ha noqoto. Wax nabar muuqda oo jira oo Waddani dhexdeedii ma ogi, mana jirto. Hase ahaatee maalmo dhaweyto laba ninoo ninba wax uu ku tiraabay, taana anigoon aada u sii dhex gelin, waxay noqonayaa xalku in marka madaxdu isku timaado ayay ahayd. Laakiin Soomaalida waxaa tiraa findhicilma xalaal baa mise waa xaaraan? Annaga xagga iyaga wax khilaafoo jira iyo wax balaayoo taallaa midna ma.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.